Hamiin Fayla. Golaha shicibka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dooday sharci uu soo kukooyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Habeestimo Nifirio faahfaahinta sayti.
Xildhibaan Kooshin iyo Xildhibaan Mahdi Guuleed oo kumida golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirjira ay ka gobodan xarunta golo shiibka Villa Hargeysa ayaa iyo ku dawayeen wadadahowka bilowday Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Kulankii beledka Jabuuti ka dhamaray ulhayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud iyo ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Abdi iyo sheegeen inay bilow fayla waana ka rajeeyeen in ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku guuleysada inay Soomaaliya midda usaaskanaga koreen. Ra'iisul wasaare xigeenkii mariidii waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo xildhibaan Kooshin iyo is wada jaray arrintan ku dawahan.
Maanta muddaxileedkii labaad in Madaxweyne Xasan Sheekh dib u raadiyey midnimo Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ammaanayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo hormood u ahaa wadahadallada dhanka Somaliland. Wadahadalladaasi waxaan rajaynayaa inay midho dhal noqdaan kuwo labada dhinac muhiimad gaara siiyaan, Soomaalina farxad u soo hooya. Ugu dambayn, waxaan ku boorinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Muuse Biixi in si hagar la'aanah uga midho dhaliyaan wadaxaajood dabana u sameeyaan, fuliyaanna waxyaabihii lagu heshiiyey, wadahadalladana joogteeyaan, amnigana ka wada shaqeeyaan, cidna aanay u joojin, amarna uga qaadan inay ummad Soomaaliyeed isu keenaan oo dib u heshiisiiyaan. Soomaalida waxaan u rajaynayaa nabadgelyo, wadajir, midnimo waarta iyo horumar.
Taasaa nololi ku jirtaa. Iskaashigaa wax dhala, iskaashigaa macno sameeya, iskaashigaa dhala. Waxa aynu eegnaaba waxa weeye, insha Allahu tacaala, muddaxileedka hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankan federaalka Soomaaliya oo 11aad in xal waara laga gaadho qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, wadajir iyo gacmaha oo aan isqabsanada inoo horseedo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo wax way ka weyn bay istaahishaa oo ay geydaa. Calankay keentay Xamar, calankay keentay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhismaheedii bay keentay. Madaxweyne iyo wax ka weynba waa ay istaahishaa. Taasina ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Muwaatin kastoo Soomaaliyeedna waa uu wax u yaalla oo uu qayb ka ahaanayo. Waxyaabaha yaryar oo halkan maxaa ka jira iyo halkeer maxaa ka jira iyo wax macna samaynaya maaha. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweystimo warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa.
Warbixinta horumarka laga sameeyay wadooyinka beledka Baydhabo, Hamiisha Ibraahim fiirday faahfaahinta sayti.
Haan haddii maybu iyo haan maybu hadda oo dhammaan hobol iska daran waa 22 kilomitir.
5 sano ka hor wadadan un haddii surugno laamigan una surugno sameyn qurux badanayna.
Beledka Baydhaba yawba laha ku kordhiyey laamiya casriga iyadana si gaara lankusuubiya jid mareen walanka tiragalay in iyo maran biyo.
Jidadkan oo ya dhisan shirkado wadani ah iyo ku qayb qaaday hanagowka bilicda beledka Baydhaba. Saasaatoo jididkan yawaybaya hoosan dhikeena shilalka baabuurta ee khasaaro nafi maalba sababo jare.
Wayba ku sugnaa buundada Abshirka ee beledka Baydhaba. Buundadan sidii siin baaraga haytan way ballan dhisay si casri eh. Laamigan yawba iska hariiriyaya hareerikaadi ilaa iyo suuqa qudaarta.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watinyo Arlaadi TV fursad ansiya in ya kormeerta jididkan cusub magaalada ka korri.
Marka daban walaa may horumarka oo may kamid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kamid yihiin. Beeruna aragay tan mar isbedelka may baa ku muuqdo dowladda may baa hogaamiye madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen may baa hogaamishay may baa hogaamiyahay may dabcan horumar badan may baa ya may baa ku muuqdo magaalada. Haan haddii wada may baa iyo haan may baa hadda oo dhammaan hobol iska daran waa 22 kilomitir oo square may baa yana laga laamiyaalka shileeyo. Haan kan may baa 12 kilomitir square yana haan cobblestone kaso wadooyinkan may baa pipeline may baa yani ka jira insha Allah oo iyo maka may baa la dhagax dhigi doono, madaxweynaha may baa dhagax dhigi doono.
Dhinaca kale, qaar ku mid ee dadweynaha beledka Baydhabo iyo kama hadnagay dhismo jididkan.
5 sano ka hor wadadan un haddii surugno laamigan una surugno sameyn qurux badanayna. Taaladan dhisanayti, laakiin yacni dee oo burburta dhisanayti. Geekan argaytaan walaka naalodahayna nabad qurux badan iyo deegaan qurux badan iyo horumaro badan. Yacni Baydhabo bes ama ka kooban deegaanada la hormari ee.
Dhisowka jididka ayaa ah qayb ku mid ee horumarka kaabiyaalka dhaqaalo.
Haabahaato wayba jartee baahida ama baahada lanqaba hirgeliyowka biyo hireenada.
Waliba war murtiyad laha ku saaray wadahadalkii dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka Niferio faahfaahinta sayti.
Iyadoo la kaamba qaado dardargeliyowka reedandareerowka wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda Somaliland, yawayba shir taariikhi aan dhexeeya 28 ilaa iyo 29-ka Disembar 2028 isku kooyan ah dalka Jabuuti. Lamada wafda oo yeeshay hogaamiyayaha ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna gobro ku haya ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadallo iyo dooddheer kureeda way baarlamada dhinaya isla afgordana qodobo oo muhiim ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha ee Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo si wadajir aan la hadlan warbaahinta.
Shirar ayay halkan maxaanku dhahda ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana maxaanku dhahday lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii labada xubnood ee loo magacaabay maxaanku dhahday inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay. Shirkaas caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey, kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey, madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana maxaanku dhahday ku qaabilay qasrigiisa, caawana gurigiisa maxaanku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu saxeexayo.
La taliyaal iyo ergeyo iyo mumathaliin kale. Shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxiixay sida wasiirku sheegay oo aanu la isku afgartay, waxayna qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray ee tan iyo 2012-kii la galayay wadahadaladii kala duwanaa ee soo socday. Qodobada waxaa ugu muhiimsan qodob ah in dib loo furo wadahadalkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya wadahadal masiirka waa arrimaha laga wada hadlayo lagu go'aamin doono ama xal waara loo gaarayo. Waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib laisku soo laabto sanada soo socota bilaheeda hore in laisku soo laabto ayaa lagu heshiiyey. Arrimaha kale oo heshiisyadii hore in la fuliyo oo guddiyadaasina sababihii ay la fuli waayeen lasoo daraaseeyo oo guddiyadaasi ay kasoo shaqeeyaan. Arrinta kale oo ah in colaadaha iyo
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Odayaalka dhaqanka ee degmada Buurhakaba iyo baaqiyo ha ku saareenga xiisidii ku teeginayti degmada Buurhakaba. Kan waliba hayay kulan muhiim ee oyo inasokoyan haano kumad eh odayaalka iyo walgorodka ku jeedaan beelwiinta Elay. Kulankun oo hayay kotacsi baaq nabadeed lakadaraaye, waana shir gudoomiyaayi malaaga guud ee beele Elay Malaaq Sheekh Mustafa Liyow yalla kokobadii Hotel Alfuraat oo ka yaala beledka Muqdisho. Kulankun yaa ku qiibgalay guddoomiyaagii marayda ee degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Nuur One Time iyo saasaytii okolsi haano kumada ee odayaalka beele Eley oo rogan beledka Muqdisho.
Inka horeen waliba goobta ku hadalay haano kumid ee odayaalka ku qiib galeen kulanka, walina hadalsho kumid haayay.
Inaan isku koynay lama qodob. Qodobka koowaad in una tacsiye dirna, qodobka labaadna meelha use in baaq nabadeed oo degmada Buurhakaba ka wajahan in una dirna. Markaan number koowa tacsiida ugaaskana, nabadoonkana, malaaqana Abuush Nuuna Cabdi, Ilaahay naxariisa, hortaana la afiy, qabrishay waansa Alla kuweela, marta lijel Allah kuweela, meel ususeedi Alla ronay. Ehladii iyo qaraabadii asxaabtii usuka tabina sabar jamiir Ilaahay hesii, arinyogi usuka tabi oo USA dhali oo ka dambooyan insha Allah Ilaahay barakeeya lana. Taas meel aan ka gudube. Tan lamaad madaxa USA baaq nabadeed oo ku wajahan degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba madaxa USA way baandiraanee dhalinyarada oo ciidanka ah oo madaxa USA magaaladaas roogan oo madaxa USA 32daas sana ha difaacayeen, maanta inay iyo hub inis qaadadaan ciidan ku hugna.
Wayn fadhiine inaynu ka hadalna lama qodob oo ka mid ah. Tan koowaad inaynu tacsi tiiraanye leh intan ka dirna kii asxaabtii iyo awlaadii iyo dhammaan qaraabadii oo una ka mid ana ka geeriyoodii nabadoon Abuush Nuuna Cabdi raximahullahu tacaala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun walana. Ilaahay naxariisa, hortaana Allah cafi, meeluususeedana Ilaahay roonay. Midda lamaad oonanta la fadhiino yacni kuleel ninka kooy macnaa guryagan ka jira wayne waliba waa inaynu ka hadalna shaqaaqadii ka dhiidi lama isbuuc ka hor Buurhakaba, taasoo dhaliydii dhimasho iyo dhaawac dad ehel iyo qaraabe ee dhiigo ee dhinigo hay ka dhex dhiidi.
Gudoomiye, Gudoomiye Abdow Madow, kolleyba geega Buurhakaba dabsho adii damii korta, adii horahan shaqeyti, dhibaatadan hadda geeg adii kii dhiidi, lankooba dhibaatada ka dhiidoo us Ilaahay nagada ajaraa leye. Olka Buurhakaba damiisha geega adii furaasha haysat. Mayba kiinka baaqane ini musiibada meelo ka socota odayaalka, dhalinyarada, culmaaudiinka warshe aan dhegnuglulaataan.
Gudoomiyagii maryadii ee degmada Buurhakaba Ibraahim Axmed Nuur oo longordo One Time ayaa saasaytii oo kolsay dhinishe uusa andiri tacsii iyo baaq oo ka eedan degmada Buurhakaba, waana waliba hadalshay kuma taayay.
Awala mayba inta asiyayane nabadoon Malaaq Abuush Nuuni Cabdi, mayba lana raximallaahu, Ilaahay ignaaris. Runtii waa geeri eednin xanuujidanin taabatiiwu. Mayba lana dhammaan ehelka iyo familkii qaraabadii isku geeriyeedi maala dhammaantan Ilaahay samar imanoosi. Taas meelaan ka baxee. Tan kalena ina ta'si lamaad waaye, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ning naharisa dhalinyaradii walaalnyo haayeen runtii oo si lama filaan eh shila araana shirka ka dhexmari degmada Buurhakaba. Inti dhimata Ilaahay ignaaras, inti dhaawaceen Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay yoona mboogdhay. Taas taasu. May fadaane walaalayaal, sida oo nabadoonadii oo horeeyeen sheegeen, geega Buurhakaba mahayna ini lama walaal dhalinyaro e lama meel dhufeesanaska shalgalan. Runtii nasiib daru wal unku faraxanona ma'e, wal dhegdaanon roonna ma'e. Maysin lana sida baaqa hortay rooniyaalkii nabadoonadii odayaalkii siin jeediyeen, maysin ku codsadaane ini goriido dhigtan, dhufeysada ka batan, lan walba sida malaagii adda oo dambey sheegi, lan walba lanki walaalhaay ku korseeda.
Gebagabadii kulankun iyo kudoobiye malaaga guud ee beele Eelay walibana dhinishay USA tacsi iyo baaq nabadeed oon ku diraya nabadoon Abuush Nuune, saasa kolsayna waliba baaq nabadeed usaan jeediyey dadka ku noolan degmada Buurhakaba.
Markuunka horeyta waybaa tacsiye andiraane oo murugale walaalkeen Nuuna Abuush Nuune Cabdi, ini Ilaahay subxaanahu watacaala ang naxariiso, marti la jeelin Ilaahay kuweelo, geeridana xaqu lamba maalintiisa gobadaas, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Marka geeridaas yeeda ee runtii geero oo na la hawsidiyo, laakiin sunnatullaahi fi lkhalq wal usleyka ekaadaas ma eh dadka dhan ba dareeran. Ilaahay ning naxariiso, Ilaahay subxaanahu watacaala gadaalisna mana fidnaayo.
Tan kale wayba ayaana jirtay arrimo oo ayaamoma dareereen oo runtii eedning murugeliyeen, walbahaar iyonaytow walwalnay abuureen oo ah ini bilaayadun haboodada eh oo liinka tala galaan Ilaahay gadarshayna ka dhiidi oo dadna ka dhimadeeno dadna ka dhaawacmeen. Markunka horeyta may ballenaa tacsiin lamaad intii ka dhimatay mayleerahay arrintaas yeede haboodada ee bilaayadaas haboodada eh intii ka dhimatay Ilaahay naxariso, sabar Ilaahay noo siiyo. Intii dhibaato iyona dheebaha ka deertayn iyona Ilaahay dheebadiyo mayleerahay barmidow ku saaro, Ilaahay caafiyo. May la hadalaane dhammaan walgorodka deegaankaas ama degmadaas Buur Hakabo, isku jiraan culimo, akhyaar, odayaal. Dhibaato haddii koyta wayba ogaadaasana walaalayaal ini dadka dhan wada taabadaas. Fitna lanko ilama hegshay ka bilaawata ini dadka dhan wada taabadaas, dabsheel isla diiraw, dhibaatadana dad wada saameeyaas. Sidaas dartee haddiiba taas jirta la ogyaa laka fikiraw mayba waa waajib siinka saaran ini isan dadkun walaayo eh oo dhibaatada dhatiyo ka dhiidi oo haddana kolley wayba iska qalbahun ini isan islaaxidaan insuruntaan ee mayleera arrintaas sidii laku goroda jiray odayaalka iyo culimada iyo walgorodka ini isan magali bilaan inshala herna arrintaas garabka jeysataan. Unka horeeyey maamulka ka jira degmadaas Buur Hakabo, gudoomiye Leysaama unka weyne iyo maamulshay ini eed iyo eed iyoona mayla raayo waajibka ka saaran iyo ongorodaan. Dadka dhibaatada hadda deertay oo galanta ka hormartay wal deerayn Ilaahay subxaanahu watacaala mayba nin suubi iniuna haddii dhibkooy wayba dhibkaas daawadii sabaran nin suubi sabar.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Ciidamada macawisleyta oo qeyb ku nagadaayeen dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo geeka lagu sagootiyey beledka Muqdisho. Amiisha Ibraahim kolkalni firday faahfaahinta sayti.
Ciidamadan oo kamid nagadaayeen dagaalka ururka Al-Shabaab la kala jara oo ku dareera gobolada dalka ayaa laga sagootiyey beledka Muqdisho. Saraakiil hogaamiyaasha ciidanka oo kamid nagadaayeen haanruga furimo hore ee dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka wayba beledka Muqdisho ka sagootiyey saraakiila ciidan ganacsata haana soo dhiirigelin usuubiyaya ciidanku. Ciidankan yaa qayb ka nagadaayeen sidii an ka qayb qaadan lahaayeen dagaalka la kala jara ururka Al-Shabaab. Qaar kumid ee saraakiil ah yaa ciidankiiya kala dardaarmay in yaa garabsiiyaan ciidanka hadda ka jara furimo hore ee dagaalka.
Waxaa meeshaan ka baxaayo beeshii lagu yaqiinay inay khawaarijta la diriraan oo muddo laga joogo 13 sano ka hor deegaanadooda ka xoreeyeen. Insha Allahu tacaala ciidamada caawa baxaya ma naqanayaan ciidamadii ugu horreeyey ma ahan, ciidamadan ciidaman ka horreeya ayaa jiro, kuwaana waxay xoojinayaan ciidamadii horay deegaanada ay beesha degto uga sugnaay. Insha Allahu tacaala hadda deegaanada ay beesha degto Waceesle, degmada Ceeldheer iyo Masegawaay iyo waa dhammaan waa xur. Maalmaha soo socdana waxaan rajeynayaa inay ciidamadan degmada Galcad si buuxda ay gacanta waxawaaye ula wareegaan iyo deegaanada hoos yimaado. Beeshan waxaa lagu yaqaanaa Shabaab la dirir, waxaa lagu yaqaanaa dowlad jeceyl iyo dowladda mar walba wax allaalay waxay dhahday inay garab ku siiyaan dagaalka oo madaxweynaha uu ku baaqay. Beeshaanu mar walba waxay u tahay lafdhabar. Waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen aan garabkooda ahaano wiilasha waxaa waaye macawisleyda ah. Insha Allahu tacaala wiilasha wiilashayni waaye, habeen iyo maalin aan garab taagannahay, waa la dhimanaynaa, waa la dhaawacmaynaa, roobka iyo dhadada iyo dhaxantaan la joogaynaa, idinka hari mayno sidaa hore nooga barateen.
Waxaan la dardaarmaa dhallinyarada ama ciidanka. Ciidan waxaa sal u ah kala dambayn, kalsooni, amar qaadasho iyo runtii howlgal inay madaxdooda ugu dambeeyaan. Intaas waxaan kula ballamaa ciidanka oo runtii mudan guul iyo runtii ammaan, maxaa yeelay ninka naftiisa qadimay ee ku tala galay inuu dhinto una dhinto deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa guud ahaan iyo dhammaan Soomaaliya, ninkaas wuxuu mudan yahay ammaan ballaaran. Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodan sharaftile, warka banaankan waliba siinkayne Ruushkiya Ukraine uusa ku weeraray diyaarado dagaala iyo gantaalo culusa. Militariga Ukraine yaa sheegay inay Ruushka uusa Ukraine uusa qaadi weerara dhiniga irke usoona adeegsado 158 haboshal gadiisan oo weerarka dhiniga hawada ee. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka wada ee Ukraine yaa sheegay in Ruushka markii ugu horreeyay uusa adeegsadii hab caadi eh uusa ka daabulaayay diyaarado oo duulyaaga aan lahayna oo laka farsameeyay gudo dalka Iiraan. Walina intaasaytii daba socday adeegsadowka ugu yaraana 55 gantaala oo noocyada Ruushka ee shan gantaal oo haan hawada kor oo linridow iyo noocyo kale oo gantaale. Kulitoodaana sharaftile guudaan waliba meelo kaaf meerane warkaamiina warteel karlaadi inta ku daylan warkan warlamade waliba sinlaa sidaas iyo maanaala.